Taliyaha wax fara badan baan ka wada hadalay oo ku saabsan Somaliland iyo dabadeedaba. Haddaan soo koobo waxyaabaan ka wada hadalnay, waxaa ka mid ah dadka ajaanibka ah ee dalka Somaliland ku sugan, waa maxay siyaasadda ay ka leeyihiin iyo qaabka ay u maamulaan. Waxaan kaloo ka waraysanay hadalhayn baryahan socotay oo ku saabsan in baasaboorka Soomaaliya magaalada Hargeysa lagu sameeyo, uu ka shaqeeyo oo wax laga qoro. Waxaan kaloo runtii ka wada hadalnay qaxootiga iyo tahriibka, iyana waxbaanu iska weydiinay. Waxaan kaloo iska weydiinay xeerarka ay ku shaqeeyaan oo ah xeerarka socdaalka loo sameeyey ilaa maantii qarankan la unkay bishii May 1991-kii ilaa iminka xeerarka golaha uga soo baxay. Waxaan kaloo aan iska waraysanay qarankani inuu u baahan yahay wax loo yaqaano electronic passport oo markaa koor lahoo dee adduunka sida loo dee si fiican uga socon kara. Waxaasoo dhan baan ka hadalay runtii. Haddaan waxaan isu taagayaa qodobadaan sheegay, mid ama laba baan isu taagayaa oo ku saabsan dee waan u arkay inay muhiim tahay. Ta ugu muhiimsan ee ah see loo maamula ajaanibka, waxaa runtii farxad noo ah oo ummadda reer Somaliland farxad ah in immigrationku inuu sameeyey goobo meel Somaliland laga soo galo, inuu qalabkii computerka loo baahna inuu dhigay, isla markaana qof kasta oo soo gala Somaliland ay u sameeyeen database ama server ay ka arkayaan markaaba baasaboorkii markii la soo geliyo, ay ka arkayaan qofkaa soo galay dalka waa kuma, marka laga reebo dee meelaha aan xafiisyada socdaalkaan lahayn. Taasina waa guul weyn. Waxaa kaloo aynoo sheegay in cid kastoo waddanka timaada ee doonaya inay ka shaqayso ama ganacsi ka samaysa inuu sameeyeen muxuu ahaa sharci dee lagu maamulo, oo markaa dabeetna qofkii ciddii kale ee markaa keentay sponsor garaysay magaciisii intii la hayo ay hayaan, haddii loo baahan yahay extension ay siiyaan. Waxaan odhan karaa taas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad aan isleeyahay maa waxa loo baahan yahay la taabta arrinta ku saabsan inuu baasaboor Soomaaliya ah inuu ka shaqeeyo magaaladan Hargeysa oo lagu sameeyo. Arrintaas runtii waxa uu taliyuhu noo sheegay iyagu inaanay hadday yihiin laan socdaalka inaanay wax roola inaanay arrinta aanay ku lahayn, waxbana aanay ka ogeyn. Markaa anaga gudaha waxaa noogu muuqata arrintaas dee cidda amniga Somaliland qaabilsanay inay ka war doonto magaalada warka laga sheegayo ee ah in baasaboorka lagu sameeyo oo xaqiiqadiisa ay raadiso. Waxaa kaloo aan uga wada hadal arrinta ku saabsan lacagta dollarka ee ka qaadaan marka qofku baasaboor doonayo. Taana waxa uu taliyuhu noo caddeeyey inaanay wax shaqa iyagoo aanay ku lahayn, lacagtaana iyagoo aanay qaadin, ee wasaaradda maaliyaddu ay dad keensatay xafiiskooda, oo lacagtaa ay tahay policy ay la yimaadeen wasaaradda maaliyaddu inay dollar qaadaan, oo markaa aanay iyagu shaqo kulan, oo dadkii lacagtaa qaadayna ay yihiin dad ka socda wasaaradda maaliyadda inay fadhiyaan xaruntooda ay joogaan. Haddaan taa hore uga soo socdo, runtii waxaan saaf garanay inaan xagga xeerarka ka kaashano, oo xeer hore oo loo sameeyey oo waqti hore loo sameeyey inuu hadda u baahan yahay waxa loo yaqaano wax ka bedel iyo kaabis. Taana insha tacala waan isla garanay taliyaha inaan ka guddi ahaan inaan ka wada shaqayno mustaqbalka dhow iyo wixii xeere loo baahan yahay in halkaa oo loo baahan yahay la onko. Taana runtii waan isla qaadanay. Waxaa kale oo muhiima oo runtii aan doonaya idiin sheego, waxa in loo baahan yahay waxa loo yaqaano electronic passport oo koor leh oo international ah. Baasaboorka aynu haysanaa runtii dee waa baasaboor shaqaynaya, alxamdu rabbil caalamiin, wadamo fara badan baa ictiraafsan oo adduunka ugu taga, laakiin koor baa uu loo baahan yahay oo adduunka laga diiwaangeliyo. Kaana hawshiisii iyo aniga taliyahu waan isla qaadanay si loo geli lahaa, weliba ciddii kale ay kasii qoyso Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheeda in hawshaas isla qaadanay. Intaasoo kusoo koobi kara qodobada aan runtii isla qaadanay. Haddii wax su-aala aad doonaysaan waan idinka jawaabaynaa. Talaba waa laba arrimood oo kala jaada. Arrinta koowaad ee ku saabsan dadka qaxootiga ee Somaliland soo gala waa laba nooc. Qaxootigaas waa qaxooti UNHCR u diiwaan gashan oo u qoran oo kaale oo ay kala shaqeeyaan dee wasaaradda ama dee xarunta qaxootiga ee Somaliland. Kuwaasi waxaa loo sameeyey ilaa UNHCR baa arrintaa la socota, kaarar baa loo sameeyey, kaararkaasana wada ku joogaan. Dadna waa dad halkan shaqo u yimi oo hay-adaha iyo muxuu ahaa shirkaduhu ay keensadeen, kuwaana si official ah baa loo dalbaa, waa la keenaa sharci.